صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم. تأكيدا لموقف اليمن المبدئي والثابت في رفض العدوان الصهيوني على إخواننا.
War degdega ee daawadayaal, tan iyo wararkii soo sheegayeen ee duqeynta caasimadda Hargeysa ee Talaabiib ay ku hanjabahay ku sheegeen in goob kasta Yahuudda lagu arko, islamarkaana ay la beegsan doonaan duqeymo, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, Somaliland iyo si lamid ahba dekada Berbera ay la beegsan doonaan duqeymo aan loo meeldayn, iyadoo wixii ka dhacay Talaabiib ay ku sheegeen inay noqon doonto wax qarsaa, Hargeysana loo yaabi doono, ayaa markii ugu horeysay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay aqoonsiga Israa'iil oo siisay Somaliland, isagoona ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in aqoonsiga iyo si lamid ahba shuruudaha ayuu ka hadlay madaxweynaha madaxweynihii hore ee dowladda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib hanjabaado kala duwan adduunyada ka kala yimid, gaar ahaan wadamada Islaamka, iyadoona loo aada looga cabsi qabay in caasimada Hargeysa lala beegsado duqeymo, habeeno badan shacabka reer Hargeysa ay ku seexdeen cabsi iyo murugo iyo si lamid ahba dadka reer Berbera, taasi oo looga cabsi qabay in halkaasi ay ka dhacaan duqeymo islamarkaana ay ku beegsadaan Xuutiyiinta, ayaa waxaa markii ugu horeysay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi sheegay in loo baahan yahay in dowladda Somaliland ay si rasmiga u cadeyso mowqifkeeda, islamarkaana aqoonsiga oo la sheegay inay ka heshay ee dowladda Somaliland ee Israa'iil ay ka heshay, iyadoona Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u cadeeyey mowqifka Israa'iil ee ka dhanka Somaliland, iyadoo saddex qodob oo xuse ay ka mid ahaayeen in dadka reer Falastiiniyiinta halkaasi lasoo dejin doono, dhaleecin badan oo Somaliland ay la kulantay, iyo si lamid ahba in dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyey ay waday dhaqdhaqaaqyo culus iyo muddooyinkii dambeba, islamarkaana suuragal ay noqon karto wakhti kastaba inay qaado dhaqdhaqaaqyo military oo ay ku fuliso caasimadda Hargeysa ee Somaliland, iyo kadib baaqii dalka Sacuudi Carabiga oo amar ku bixiyey in lasoo qabto Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana lagu maxkamadeeyo gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in loo baahan yahay in markii ugu horeysay si rasmi ay u cadeyso dowladda Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil, isagoona sheegay inaysan dastuurka Somaliland ku jirin wax dhibaato ku ah diinta Islaamka iyo si lamid ahba muslimnimada ka hor imaanaya, isagoona Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in aqoonsiga uu yahay aqoonsi keliya, islamarkaana uusan wax dhibaata u keeni karin madax banaanida Somaliland iyo si lamid ahba islaamnimada iyo dadka muslimiinta, isagoona dhinaca kale sheegay in dadka reer Gaza lasoo raro dhanka Somaliland loo soo raro aysan ahayn wax oo ku saabsan heshiiskaasi, keliya ay tahay aqoonsi iyo iswedaarsi, islamarkaana uu sheegay ay iswedaarsi ay ka mid tahay ganacsiga iyo amniga, laakiin aysan wax kala quseynin. Tani waa markii ugu horeysay oo si rasmi uga hadlo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli xaalado adag ay wajahayso Somaliland, iyadoona aada looga cabsi qabo in halkaasi ay ka dhacaan howlgalo military oo hogaamiso dowladda Soomaaliya, oo mar dhowr mar warar kala duwan oo horey looga baahiyey ee baraha bulshada ay sheegayaan in Turkiga, Masar, Soomaaliya, Bakistan, Sacuudi Carabiya ay fulin doonaan howlgalo gaara. Gaar ahaan warbaahinta laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa mid ka mid ah warbaahinada uga afka dheer ee dalkaasi ay baahiyeen in boqorka, aan iraahday amiirka ugu sarreeya ee dalkaasi, uu amar ku bixiyey in lasoo qabto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro si looga maxkamadeeyo gudaha dalkaasi, iyadoona dusha loo saaray inuu ka shaqeeyey horinta colaadeed ee nabadeedna uu ka qayb qaatay Somaliland si toosa ugu qayb qaadatay horintii colaada dagaaladii ee ka socday ee aan iraahday Suudaan, iyadoona la sheegay inuu la shaqeeyay Imaaraadka Carabta, islamarkaana Somaliland ay kaalin mugle ka qaadatay colaada halkaasi ka taagan. Muuse Biixi Cabdi ayaa si toosa ugu hadlay markii ugu horeysay, islamarkaana ee ka warbixiyey xaalada rasmiga iyo si lamid ahba waxa uu quseeyo aqoonsiga. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay xukuumadda iminka talada haysa inay soo bandhigto faahfaahin heshiiska dhaliyey in Israa'iil ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Maamulka Somaliland ayuu ku tilmaamay Muuse Biixi Cabdi in si deg deg ay uga hadasho, islamarkaana ay soo bandhigaan cadeymo rasmi oo muujinaya inaysan ku jirin aqoonsigooda in dad reer Falastiiniyiina halkaasi la geeyo.
Fariin muuqaala oo madaxweynaha uu ku baahiyey ee barihiisa ee bulshada ayuu ku cadeeyey, islamarkaana ku sheegay in loo baahan yahay in si deg dega Somaliland ay ugu soo jawaabto dhammaan eedeymaha loo jeediyey, isagoona sheegay in aqoonsiga lagu sheegay inay ka heshay islamarkaana uusan quseynin arrimo si lamid ah diinta Islaamka ka hor imaaneysa, isagoo sheegay in dastuurka Somaliland uusan marnaba aqbali doonin wax kasta oo ka hor imaanaya diinta Islaamka. Bishii Janaayo, Deeqa Qaasim oo ka tirsan ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa warbaahinta Channel 12 ee Israel ay u sheegtay in la isku soo qaaday ee arinta ayna ka mid tahay saldhig military, balse ay ku xirnaan doonto nuxurka heshiiska rasmiga marka la furo safaaradaha ee labada dhinac, iyadoona qorshaha uu yahay in saldhigga military ugu muhiimsan in lagu furo ee Geeska Afrika oo Israa'iil ay leedahay. Si kastaba ahaatee, Somaliland ayaa si rasmiga u beenisay eedeymaha Soomaaliya ee ku aadan soo dhaweynta ee qaxootiga xoogga lagu soo barakiciyey ee Gaza ama martigelinta saldhig military ee Yahuudda ay leedahay, iyagoona sheegeen inaysan ahayn gebi ahaanba wax ay ka jiraan arrimahaasi. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in Israa'iil aysan aqoonsateen ee Somaliland haddii aysan ka dhex arkin dano istaraatiijiyadeed oo ka dhan ah Iiraan iyo xulfadeeda ee gobolka. Aqoonsiga Israel kadib, waxaa magaalada Hargeysa ka dhashay dood adag oo u dhexeysa culummada diinta. Dabayaaqadii ee bishii Janaayo ee 2026-ka ka Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culummada sida weyn loo ixtiraamo ayaa sheegay in Israa'iil ay haysato ee dhul Falastiin ay leedahay, sidaa darteedna xiriir diblomaasiyadeed oo lala sameeyo uu yahay xadgudub weyn, islamarkaana aysan banaaneen. Go-aankii Israa'iil ayaa sidoo kale soo jiitay indhaha kooxa hubeysan ee gobolka. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen iyo Al-Shabaab ayaa wacad ku maray inay beegsan doonaan ee joogitaan kasta oo Israa'iil ay ku yeelato Somaliland. Si la mid ahba, kumanaan dibadbaxyaala ayaa isugu soo baxay magaalooyin dhowr ah oo ay ku jiraan Muqdisho iyo Boorama, iyagoo si weyn ugu soo horjeesta ee go-aanka oo Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Dhinaca diblomaasiyadda caalamiga, madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan ayaa soo dhow islamarkaana oo dhowaan booqday Etoobiya ayaa si adag isaguna u diiday aqoonsiga Israel, isagoona sheegay olmas oo ay ula jeedo suuragal maha, islamarkaana marnaba aqbali maayo Turkiga in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland, ayuu ku sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Shir jaraa'id oo Addis Abaabo kula qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayuu Erdogan ugu digay in arrintan ay sii hori karto ee gobolka. Markii horeba xasaarado la daala dhacayay ee Geeska Afrika, ma ahan inuu noqdo fagaaro ay ku dagaalamaan ee quwado shisheeye, ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Ugu dambeyntii, Midowda Africa oo shir madaxeedkoodii ee sanadlaha kusoo xiray magaalada Addis Ababa ayaa dhankooda cambaareeyey aqoonsiga Israel, iyagoo ugu baaqay Tel Aviv inay dib ugu laabato go-aankeeda halka dhinaca, islamarkaana ay ku sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in fargelin kasta lagu sameeyo madax banaanida ee dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku sheegeen intaasi aysan ahayn wax soconaya. Cabsida aada u xoogan iyo si lamid ahba duqeymo aada looga cabsi qabo inay ka dhacaan caasimada Hargeysa iyo Berbera ayaa maalmihii u dambeysay soo badanayay, iyadoona tanina ay muujinayso in Xuutiyiinta Yemen laftirkeeduba ay gaabsatay, islamarkaana keliya ujeedadeeda ay ahayd in marka ay yimaadaan islamarkaana Israa'iil ay soo gaarto keliya ay duqeeyaan, laakiin iminka aysan ahayn. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi uga hadlay, ugu dambeyntiina ku falanqeeyey arrimaha islamarkaana aqoonsiga u leeyahay, isagoona carabka ku adkeeyey in aqoonsiga ay dan ugu jirto cid kasta iyo si lamid ahba Somaliland, isagoona sheegeen dadka Somaliland loo baahan yahay inay garab istaagaan dowladooda, islamarkaana ay siiyaan garab istaag buuxo ay la saftaan. Dhinaca aqoonsiga wuxuu ku tilmaamay inaysan waxba kama jiraan ay tahay, islamarkaana aysan ahayn in aqoonsi socon doono, iyadoo isagoona carabkiisa ku adkeey in Somaliland markasta ay taxgelinayso caalamka, islamarkaana aysan aqbali doonin in aqoonsiga ay noqoto wax loogu xadgudbo, islamarkaana lagu dhibaateeyo dadka Muslimiinta. Muuse Biixi Cabdi ayuu ku tilmaamay dadka qaxootiga in la keeni doono Hargeysa ay wax been ay tahay, iyo si lamid ahba kooxa hubaysan ee ay taageerto Israel ka dagaalama gudaha Gaza ayuu ku tilmaamay in la keeno halkaasi aysan waxba kama jirin heshiiska Ibraahimiyadda ee dhammaan diimaha ay ku madaysan yihiin.
Yahuudda, Kirishtaanka iyo Muslimiinta ayuu si lamid ah ku tilmaamay inay tahay wax been ah. Abraha ayuu ku tilmaamay Muuse Biixi Cabdi inaysan ahayn waxay aqbali doonaan Somaliland, islamarkaana aysan ahayn wax soconaya. Ay dhammaan waxaa la sheegay ayay ahayd shuruudaha ay soo bandhigeen Israel, islamarkaana ay ku sheegeen in halkaas ay ka doonayaan keliya. Haddaba maxaa keeni karaa in Israel ay aqoonsato Somaliland bilaa sabab? Haddaba bilaa sabab siyaabo kala duwan ayaa loo diiday inaysan suuragal ahayn ayaa lagu tilmaamay in bilaa sabab loo aqoonsado. Tanina waxaa lagu tilmaamay inay tahay wax suuragal aysan ahayn in bilaa sabab wadan oo idin loo aqoonsado, islamarkaana gobol laga dhigo wadan, islamarkaana si bilaa sabab loo aqoonsado. Falanqayaasha ayaa ku tilmaameen ugu dambeyntii inay tahay go-aan istaraatiiji ah, Israa'iilna ay dan weyn ay ka leedahay, islamarkaana ay doonayso keliya inay ay qaado tallaabo military ay ku fuliso in halkaasi timaado. Dhinaca kalena weriye oo Israa'iili ah ayaa ugu dambeyntii fashiliyey ee mowqifkooda, isagoo sheegay in Venezuela ay edab ay u dhigeen, islamarkaana wadamo badan soo edbin doonaan, deetana ugu dambeyntii ay usoo jeesan doonaan Sacuudiga. Iyo si lamid ahba waxaa isku soo aaday saldhiga ay dooneyso Israel Berbera ay ka dooneyso in loogu duulo Iiraan iyo Yemen, ayna fududaan doonto in halkaasi duqeymo adag ay ka geysaan, ugu dambeyntiina inay Sacuudiga u gudbaan ee Yahuudda halkaasi ay kasii fududaan doonto. Adduunyada waxaa ka socdo isbahaysi xoogan, islamarkaana oo mar dhinac marka laga eego uu muujinayo isbahaysi u dhexeeya uu ku salaysan yahay mid diimeed, isla dhinaca kalena loo eego mid siyaasadeed, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey wadamada Islaamka ay sameysanahay isbahaysi aada u xoogan sida Turkiga, Soomaaliya, Sacuudi Carabiya oo markii ugu horeysay taariikhda israacaya mise markaana isku go-aan ah, iyo si lamid ahba Bakistan ayaa istaabacsan. Wadamadan Turkiga iyo Sacuudiga ayaa si aada iskugu diidanaa, iyadoo Sacuudiga ay saaxiib aada iyo aada u dhow ay leeyahayd ee Mareykanka. Markaasi si aad ay iskugu soo dhawaadeen ee Turkiga iyo Sacuudiga, iyadoo la arkay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu booqday Sacuudiga, islamarkaa Sacuudiga cadowgiisa ugu weyn uu ahaa Turkiga tan iyo dowladdii Cusmaaniyiinta. Xitaa qaar badan oo iskuullada dalka Turkiga laga dhigo in Cusmaaniyiinta ay tahay dowlad gumeyse ay ahayd, aysan ahayn dowlad Islaamiya. Tallaabooyin kala duwan ayaa la doonayaa in la qaado, islamarkaana rajo xoogan ayaa laga qabaa aqoonsiga Somaliland in dowladda Soomaaliya tallaabo adag ay ka qaato. Haddaba daawada, maxay kula tahay? Xuutiyiinta Yemen miyay duqeyn doonaan caasimadda Hargeysa iyo Berbera, mise waa ay ka gaabsan doonaan? Amaba dowladda Soomaaliya miyay kula tahay inay qaadi doonto tallaabo aada iyo aada u adag, islamarkaana mise Sacuudiga ayaa fulin doona howlgalo gaara ee lagu soo qaban doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Haddaba maxay kula tahay adiga?